Go'aan ay soo saartay dowladda UK, kaas oo mar kale Soomaali badan oo halkaasi ku dhaqan, sidoo kalena dhowaan galay dalkaasi UK, ku keenay walaac xoogan, sidoo kalena walwal badan ku abuuray, kadib markii dowladda dalkaasi UK ay sheegeen toddobaadkan dhexdiisa in ay si rasmi ah loo aqoonsan doonin, sidoo kalena sharci aan loo siin doonin dadka soo galootiga ah, iyadoo si kumeel gaar ah keliya loo dejin doono. Hase ahaatee si rasmi ah in loo dejiyo dadkaasi mar dambe aysan dhici doonin. UK ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay yareyneyso qaabilaada dadka soo galootiga ah ee sidoo kalena qaxootiga ku imaanaya ee magangelya doonka ee dalkaasi UK, iyadoo dhinaca kalena muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen banaanbaxyo ku aadan, sidoo kale looga soo horjeedo in dhaqaalaha dalkaasi iyo shaqo la'aanta dalkaasi UK ay sare u kacday. In ka badan 50,000 oo qof ayaa dowladda dalkaasi UK ay sanadii lasoo dhaafay musaafurisay, iyadoo taasi ka dhigaysa in 23% dowladda UK ay hoos u dhigtay qaabilaada dadka soo galootiga ah ee sidoo kalena magangelya doonka ee dalkaasi UK imaanaya. Arrimahan ayaa waxa ay si cad u taabanayaan, sidoo kale saameyn xoogan ay ku yeelanayaan Soomaalida oo halkaasi muddooyinkii u dambeeyay kusii qulqulayay, sidoo kalena dhib iyo rafaad badan u marayay si ay dalkaasi UK u tagaan, iyadoo dhinaca kale dalka UK ay joojisay inay si rasmi ah dalkaasi dib u dejin u sameyso dadkaasi, iyadoo dhinaca kalena ay sheegtay in dadkii hore loo siiyey dib u dejinta lala socon doono xaaladahooda, sidoo kalena marka ay dalalkooda noqdaan nabad dib loo celin doono, dibna loogu celin doono dalalkii ay ka soo jeedeen, taas oo mar kale walaac xoogan ku dhalisay Soomaali badan oo dhowaan sharciyada dalkaasi UK helay, sidoo kalena qaabilaada dalkugalka dalkaasi UK dib u dejin ah ay u sameeyeen. Ayaa waxa ay xoolaa xoogan ka muujiyeen arrimaha baarlamaanka dalkaasi UK isbuuca soo socda la horgeyn doona, ee sidoo kalena ay ku doodi doonaan in la yareeyo soo galootiga dalkaasi iyo in si rasmi ah dib u dejin loogu sameeyo dalka soo galay dalkaasi UK, iyadoo dhinaca kale lala socon doono amaba dib loo celin doono dadka qaar ee dib u dejinta loo siiyey marka ay dalalkooga nabad noqdaan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.